Nin dhallinyaro ah oo dembi uu dalka iyo deegaanka iyo dadka uu midna ka galay aysan jirin oo adiga kula dhashay bay rag intay soo afduubteen oo yahaadhig iyo mataqaanaa ay Soomaali isku jirta kusoo afduubteen qabiilkooda ah iyay jeel gashadeen. Kama hadli kartid. Xildhibaankiisii baa tahay, wasiirkiisii baa tahay, kii dad ugu xigay baa tahay. Nin Cabdixakiina, waxaan ku oran lahaa inaad ero waxaa tahay. Horta waxaa la yidhi magac bilaash uma baxo. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Magac bilaash uma baxa baa la yidhi. Bilaash marxuum laguma odhanin, marxuum baa tahay. Walaal, waxaad samaysaa ayar afkaaga iska hayso mar haddaadan.
Tan iyo xariggii loo geystay Bisle oo runtii inta Addis Ababa laga soo qabtay ee loo kaxaystay Jigjiga, hadalheen xooggan iliba kacdoon runtii aad iyo aad u weyn oo ay sameynayeen beesha Jidwaaq, waa beesha uu ka dhashay Bisle, ayaa socday baraha bulshada. Runtii dagaal toos ah weliba mid kale oo dadban ayaa ka socday. Mustafe Cagjar ayaa runtii lalahaa yacni in uu soo xirtay, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Bisle. Haddaba tan iyo markaa yaa ka hadlayey xarigga Bisle? Ninkan magaciisa halkan aad ka aragtaan, Cabdixakiim Xasan Cali ayaa lagu magacaaba. Bostigan ayuu soo geliyay barihiisa bulshada oo runtii oga hadlayay xarigga Bisle loo geystay. Runtii commentidan ama ninkan mas-uulka ah ee metela ee kursiga ee beesha yacni uu ka soo jeedo Bisle ku fadhiya ee runtii ayaa lagu dhaliilayaa in uusan xitaa ka hadlin, uu ka meermeereysto, qaab qaldan uu markaasi oga hadlo, uusan warkeenin halka la geeyey Bisle, halka uu ku xiran yahay. Marka mas-uuliyiintii matelaysay ninkaasi beesha uu ka dhashay ee dowlad deegaanka ku matelaya ayaa runtii eedan culus loo jeedinaya inaysan ka hadlin xarigga Bisle, inay ka meermeereystaan, in runtii magacyaal ay yihiin, yacni in halkaas ay ku joogaan, yani ay u joogaan yacni matalaadda beesha ay halkaa ku matalaan, laakiin ay yihiin waxba kama jiraan. Yacni hadda maanta ninkan waxaa laleeyahay Bisle meesha uu ku sugan yahay war iyo wacaal toona uma haayo. Taas ayaa ka mid ah yacni sababaha ama arrimaha ee lagu dhaliilayo ee yacni hoggaanka ku matelaya beesha Bisle uu ka soo jeedo dowlad deegaanka. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalka wiilkan dhalinyarada ayaan idin fasixi doonaa oo ka hadlaya xildhibaankaasi runtii qoraalkan bostigan soo geliyay Facebooka, isagoo markaasi oga hadlayay xarigga Bisle. Muxuu halkaa kusoo gudbiyey? Bulshada falcelin noocee ay ka bixisay xarigga Bisle kadib? Bulshada qaabkay ee runtii ay markaasi uga falcelisay? Yacni beesha uu kasoo jeedo odayaasha qaabkay uga hadleen? Si lamid ah odayaal hadlay oo runtii arrinkaa ka hadlay aan halka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Bal marka hore saaxiibeel muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibeel share gareeya, dhammaantiina saaxiibeel la wadaaga asxaabtiina si saaxiibeel muuqaalka uu meel fog idin gaaro. Aad mahadsantiin. Xariggii Bisle kadib maalmuu xiran yahay, dhowr maalin ayuu xiran yahay Bisle. Haddaba xariggii Bisle kadib maxaynu ka ognahay? Mas-uuliyiinta ka hadlay ee dowlad deegaanka ku matala Bisle maxay ka dhaheen arrinka xildhibaankiisii oo runtii lagu eedeynayo inuusan waxba ka ogeyn xarigga Bisle, xitaa uusan afka juuq ka siinin? Bal ila arka saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalina, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal inaan duubo maanan rabin, laakiin waxaa igu kalifaya inaan duubo markaan arka kan oo kale. Cabdixakiin Sheekh Xasan waa wasiirka maanta ugu darajada sarreeya ee matala, maxaan ku dhahdaa, Bisle iyo beesha Jidwaaqba. Xadhig dhul yaallo oo kala furi karana ma laha. Haddana waxaa la leeyahay hadal oo tolkaa la hadal. Ninkii aan soo afduubannay bay, maxaan ku dhahdaa, yay sheeg sheegayaan sidaan u soo afduubannay. Hadal oo tolkaa la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa nimankaa qurbaha jooga dab ayna ku gubanaynin ha gelinina. Nin dhallinyaro ah oo dembi uu dalka iyo deegaanka iyo dadka uu midna ka galay aysan jirin oo adiga kula dhashay bay rag intay soo afduubteen oo yahaadhig iyo mataqaanaa ay Soomaali isku jirta kusoo afduubteen qabiilkooda ah iyay jeel gashadeen. Kama hadli kartid. Xildhibaankiisii baa tahay, wasiirkiisii baa tahay, kii dad ugu xigay baa tahay. Nin Cabdixakiina, waxaan ku oran lahaa inaad ero waxaa tahay. Horta waxaa la yidhi magac bilaash uma baxo.
Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Magac bilaash uma baxa baa la yidhi. Bilaash marxuum laguma odhanin, marxuum baa tahay walaal. Waxaad samaysaa cayar afkaaga iska hayso. Mar haddaadan Bislo oo maanta dembi lagu hayaa uusan jirin, ood xildhibaankiisii tahay, ood wasiirkiisii tahay, oo kii dad ugu xiga aad tahay, mar haddaadan karti aad ku soo daysa aadan lahayn, mar haddaadan lahayn, maxaan ku dhahday, caawa halkuu ku sugan yahay aadan hadda xaqiijin karin, Cabdixakiinow, inaadan af daboolan waa dahab. Sida loda ha u ciina, iska aamus baan ku odhan lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaan ku dhahday, waxa wuxuu ina Cagjar intaasoo jeer oo maxaan ku dhahday wasiirra la kala bedelay uu kuu bedeli waayana, yes man baa tahay, halkaa iyo halkaa midna aan eegi karin. Marka naga dabool afkaagan. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahday, cida lodu ka wanaagsan tahay. Intaa markaan kaga imaado, Bisle caawa 9-kii iyo 28 daqiiqa habeennimo markay ahayd, jeelkii gobolka isagoo dirays ciidan loo xidhay, waxay uga golleeyihiinna aan la garanaynin baa mataqaanaa laga saaray, qabaal cad baana la saaray. Xalay sidii loola baxay waxaa la keenay saaka waa berigii baa la keenay jeelka. Haddana waa lala baxay, haddana caawa fiidkii baa haddana lala baxay. So dadkan arrintan mujara habaabinaya, hawl hore markii Bisle lasoo qabtay ee mataqaanaa guryihii ay dadka ku jir dili jireen ay geeyeen, kolkaanu xogtooda helay, si bulshadii loo qanciyay jeelka gobolkaa la keenay. Qof kastoo ag tegayana askari baa la ag dhigayay, looma fasaxaynin, maxaan ku dhahday, inuu mataqaanaaye kelidii inuu qof dadka u warramo looma fasaxaynin. Ama oday ha u tago, ama gabarh ha u tagto, ama dhalinyaro ha u tagto, ayadoo laba nin oo askari dhinacyada ka taagan yihiin baa la hadla la odhanayo, daqiiqada la siinayay. Sidaa daraaddeed, war waxaan leehay, ninka dhalinyarada ayaan la dulmayn. Ninka Jidwaaqa ama gabadha Jidwaaqa eele Bisla waan soo arkay, eele lama jir dilin ama waxaan laguma samayno, Bisle uurkiisa waxa ka gubanaya iyo xaalka uu maray war kama haysid. Ha dulminin walaalkaa, ha dulminin walaalkaa baan idin leehay. Arrintan la wadana waxa weeye waa ku qancin in lagu qariyo qaabkii foosha xumaa ee qabiiliga ahaa ee loo, maxaan ku rahda, Bisle loo soo qabsaday, in haddana mataqaanaa bulshadii yacnihii lagaba qariyo waxay nimankani sameeyeen. Jas annagu ka hadalka aanu Bisla leenahay ninka dhalinyarada waa la dulmiyey, in naloo soo jawaabo. War waxaas waa dadnimo la'aan weeyaan, dadnimo la'aan weeyaan. Ilaahay ka baqa. Welibana kuwan howlgallada Jidwaaqu, war Ilaahay ka baqa. Haddaydaan ka hadli karayn dulmiga ina Cagjar iyo xukuumaddiisu ay samaynayaan iyo nimanka la qabiilka ah ee baraha bulshada iyo meel walba la soo taagan, annagaa xidhanay, annagoo reerabaa xidhanay la soo taagan, ee ficilka cad ah een dowladnimada sal iyo baar ku lahayn ee idinka nalookii soo adeegsanayo, war dee ilmaada rayaal, taasi raganimo la'aan weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya raganimo la'aan weeyaan. Waxaa weeyaan meesha dulmiga ka jira waan ognahay. Suldaan ma hadli karo, Cabdixakiim weydinkaa arko lasoo qasbayo hadal la leeyahay, Shaafi weydinkaa arka hadal la leeyahay, ayagoon ku dhiiran karin oon odhan karin war wiilkan dhalinyarada ah baraha bulshada waxay dhalinyarada Soomaalidu ka samaysay wax ka duwan muna samaynina, faraha ka qaada, iyagoon odhan karin, oo kuwa anaga noo soo jawaabaya waa horgallo horgalla dhalay weeyaan, oo mataqaanaa in yaroo dhiiga aan lahayn weeyaan. War waxaan leeyahay kuwa suldaanada laftirkoodu waa horgallo weeyaan. Shalay Gaafaydhaa la fadhiistay, dhalinyar baan idiin sii daynayaa buu yidhi. Muxuu sii dayn layaa ilaa maanta? Wax ay yihiin ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Jidwaaqow, kuwa siyaasadda idinku matala iyo kuwa salaadiinta sheegta ee mataqaanaay Jigjiga dhex fadhiya, dhammaantood horgallo weeyaan. Dhalinyaradu ha isku tashato haddii Ilaahay yidhahdo, qoraallada ha u qorto mataqaanaay xafiiska ra'iisul wasaaraha haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaa la samaynayaa inayna dowladnimo shuqul ku lahayn haddii Ilahay yidhahdo. Wixii ka yimaadana in mas-uuliyadda ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, ina Cagjar iyo nimanka xukuumadda haystaa inay qaadayaan. Marka hore iska horreysiiya dowladda federaalka, iska horreysiiya, gudba luqadda Axmaariga waa taqaanaan haddii Ilahay yidhahdo. Warbaahinta Etoobiya la xidhiira, la hadla, taleefanadeeda raadsada, la hadla haddii Ilahay yidhahdo, kadibna tallaabo qaada haddii Ilahay yidhahdo. Sidana raga dhima la'aan.
Warwaadii salaamayaa. Waxaa igu maqaalo ah ninkii Bisle in la keenay ugu dambayn magaaladii Jigjiga ahayd, caasimaddii dowlad deegaanka, meeshuu madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynuhu labada sanno dhaliilayey, dhaleecaynayey. Haddaba madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar waxaan halkan baaq uga dirinaa, annagoo dhallinyaradii.
Soomaaliyeed ah, guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, Soomaali maanta adigay ku soo eegaysaa sidaad ka yeesho ninkaa dhallinyarada ah ee ku maagi jiray ee aanu markhaati ka nahay in ma garanaysaa wax sharcigu siin uu samayn jiray. Haddana marti baanu kaaga nahay, waxaanu marti kaaga nahay sii deyntiisaanu marti kaaga nahay, xorriyaddiisa inaad dib ugu soo celisid baan marti kaaga nahay. Soomaali way ku soo eegisaayoo waxay kugu soo eegaysaa laba wadda kaad qaaddo. Ma kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee aargoosashada ahayd baad qaadaysaa? Ma kii aargoosashada ahaa ee xabsigaa baad qaadaysaa? Mise waxaad qaadaysaa kan wanaagsan ee diinteennuna qabto, Soomaalina maanta u baahan tahay ee iscafiskaad qaadaysaa? Run ahaantii, hadba kaad qaaddo waxay noqonaysaa natiijada qofnimadaada bay noqonaysaa. Kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee xadhigga ahaa haddaad qaadid, qofaan waxba bedelin baad noqonaysaa, shiksi aan waxba soo kordhin baad noqonaysaa ee waddadii hore maray. Laakiin kan ah cafiska haddaad qaadid, nin Soomaali waddo wanaagsan u horseeday baad noqonaysaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, weliba maamuus ugu dar oo run ahaantii madaxtooyada ku casuun. Qofku isagaa yaqiiqsoon doonaa, qofku waad ka badin doontaa haddii aad saas samaysid. Mudane madaxweyne, waa nin dhallinyaro ah, waa ninaad madaxweyne u tahay oo khaldamay, cafis baanu kaa dalbanaynaa.
Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan oo gabar ma daayaan oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay, meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idink horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dubaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay, nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay haw kama ogaadeen uu noqon karaa. Maanta Bisla adinkaa iga xiga, anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa, korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa, waxba barxin, dhiigayguna lama barxo. Wallaahi anigaa dhiigu igubanahayo ka hadlayo, af iyo adama ku taageerayay. Haram Cad baa af iyo adama ku taageerayo dhahaya bullshit. Waxa af iyo adama ku taageeraya ninka la dhaho Mukhtaar Carab, kulli MR ay ahaayeen wiilasha maanta isla difaacayay, wiilasha kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Hiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal sudad ahaydeen oo laydin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligeed soti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel. Car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob, war ilma adeerayaalo, Hawiye waa I love you, wallahi Hawiye waa gob. Ilaahay baan ku dhaartay, inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanaa idin kala aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love ina Cagjar, wallaahi ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu ina Cagjar horta waa wataa, run ma idiin sheegaa? I love so dearly ina Cagjar, aad baan u jeclaa. Maxaan ku jeclahay? Qunyar socod waa Dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn, maxay ahayd, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan Ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisle waxaa loo xiray because Ina Cagjar buu caayay, Ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqahaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeedii alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqahaya. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanayta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan. Bisle wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caayay, Ogaadeen waa tolki, okay? Dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego. 4 sac iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka gelaysa? Waa maya. Maalin walba anakana caydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara, ilkahayga wax kasoo sheega, walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am, waxaan ishahay waa is oga. Madaxda Daarood Ismaaciil iyo madaxda Soomaaliyeed inaan ahaan is ogaha, laandheere laandheere dhashay inaan ahaan is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kale dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaal haydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle, wiilkaas, ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar cayahan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa wallaahi. Saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanhayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadata. Maxaa marka Bisle ku gooniya? Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas aad sheegaysiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahay Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan, okay? Midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad, Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anugu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa maxay ahayd Daahir 30 minute baad ka jawaabtay? Adinkuma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahatay, miyaynaan dad laandheere ah oo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan, ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku tahay, wallaahi ceeb bay idinku tahay. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waan u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta dhiiggayga meel la saray inuusan lahayn. See idin dhah? How come marka? How come? Free Bisle, salaaman.
Nabad baa jirta Jid Waaqay, nabad, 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 nabad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheeko cusub baan idiin hayaa, soo dhawaada. Arrintii Bislaan idiin hayaa. Midda kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda, ma garanaysaa, ee absamihii kala ay kala marayaan reerkii kuumadaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ma garanaysaa tolkii yidhi qoortaydii waa kuwane. Dee hooya, dee soo idinku shalay dulmudiidigumaydaan keenin Jid Waaqow, anu wiilkiinii baan ahay. Hadduu maanta Cabdiwaasac Bada guulaysto, dee tolkii kama maarmo. Aniguna wuxuu yihi tolkay kama maarmo. Weyteen iyo Jidwaaqo alla ree tolkay, annagana haddee dad buu naga xidhxidhay moogta. Waxaa weeyaan reerkii dhalinyaradii ogaadeen Jidwaaq weyteen, ciidanka kulli ha la fasaxo. Waa la fasaxayaa baa layidhi. Bislaa ugu horeeya. Bisla horta wasiir buuba noqonayaa baa layidhi doorashada kadib, madax buuba noqday, way u kala qarxday qosol. Waxaa layidhi wareedhe TikTok baa lagu waashay. Wuxuu dhihi baa layidhi warooyaa yar tartiib isdejiya, wiilashii aniga i waardiyeyn lahaa baa ila jooga kuyeeno. Bisle wiilashii aniga i waardiyeyn lahaa unbaa ila jooga kuyeeno, kuwan waa askartaydi. Marka waxaa leeyahay Bisle nabadiisu qabaa, xabad ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah mahadda iskale, dhib ma jiro. Bisle iyo ninka la yidhaahdo Mustafa waa ilmaadeer, waa dad ilmaadeera, waa dad waxaanu nahay aandhi aandhina, walaalaynu nahay. Midda kale de anuu Etoobiyaan baan ahay, moogtahay. Waxaan dhahay Mustafe Maxamed Cumar Etoobiyaanimadan uu ka cararaya waa maxay? Say waxu jiraan? Annagu horta fikirka u baseel ma rabno, adduunka u baseel baanu necba iyo fikirkeeda xuna madhalayska goonogoosadka. Marka waxaan idhi tolow taasina maxaa laga yeelaya? Dee kolley isagaaba hadli doona insha Allahu bidmillahi kariim. Haddee shacabkiisii baa nayaa noo soo jawaaba, madaxweynuhuna wuuna noo soo jawaabi doonaa Ilahay idamkiis. Nin Etoobiyaana oo waddanka madax ka aha oo dalka tasuurkiisa sharcigiisa ilaalinaya ayaan Mustafa ku ognahay.
Marka waxaanu rabnaa annaga iyo ummadda reer Etoobiya shacabkaaba inuuna qanciyo, hadlo, waana dhegaysan doonaa. Midda kale, nabad, nabad Jidwaaqey. Arrinta tolkii odayaasheenni baa ku jira, wiilkeenni Bislahaa arrintiisa waan idiin soo ogaaday. Wax dhiba Bisla ma qabo, saasuu baashaalaya. Ma kuwan aniga idili daqsi korkayga saaran xitaa ma taaban karaan buu kuleeyay. Waa ciidankii berri waardaynla. Marka waxaan idiin sheegayaa, Jidwaaqeey, arrinta ha la dejiyo. Dowladeenna doorashay ku jirtaa, inagu doorashaan ku jirnaa. Raggeenna tartamaya, Cabdiwaasac, Jamaal, ma garanaysa, Mustafa Maxamed Cumar oo maanta madaxweyniya. Tartanku nabad ha inoogu dhaco insha Allahu. Mustafa wuxuu yihi: "Anu maxaan idinka haleeyey, ree adeerkay Jidwaaqo? Wiilkan aan idinka xidhay mooyaane wax kale maad iga tirsanaysaan? Weyteenow, wax hadda wiilashan la yar xiray mooyaane wax kale ma iga tirsanaysaan?" Ilaahay baana dili de. Annaguna Mustafa waxba nooma geysanin, wallaahi bilaah. Ogaadeenu weeye maan ogaadeenkaa dad xuna oo inadeer dhib badan oo itixaana mooyaane. Mar kasta laangaab bay nagu caayan, laangaabkaan cuqdad ka qaadnaanu malay garan maayo. Waxaynu noodhanayaanun annagaa idiin talina, annaguna qadaadkumi nagaga dhegi. Madaa noo talisa nacallaan ku dhahay, annaguna bartaan bay nagaga dhegi garaadka. Markayna dhaha annagaa idiin talinay iyo maxaa tihiin iyo laangaab baa tiinay, shano dad yaryaroo isku yimid baa tihiin markayna dhahaan, markaasunbay qadaadka nagaga dhegi. Horta madaxda Ogaadeen waxaan leeyahay, ilmadeerayaalow, annagu shacabkiinu wayna dhibaan gowdhaa. Ogaadeenka shacabka naftii horta noo keeneen, ma kaftami karno. Haddaan la kaftano bes waxaa nala leeyahay un miskiin bati, innagaa madax baydiina, waxbaba ma tihin, idinkaaba hadli kara unbayna dhahayaan. Haddana shacabkiini idinkanaa noogu darsan, haddii kale waxbaan qasaynaa. Laangaabka wax ka qumaysan ma jirto, wallaahi bilaahi. Laangaabku wuxuu rabo inuu baabi'iyo uu baabi'in. Waan kuu sheegay, annagu waxba reebi mayno. Waad aragteen maanta gilgilka meesha ka dhacay. Wallaahi madaxweyne noo fadhinayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Ogaadeenow, idinkuna walaalayaalow, iska daaya kaftan xumida. Kaftan waxaa jira walaalkaa kaa fogeeya. Iska daaya kaftan xumida. Idinku madax baa tihiin, dalkiibaad xukuumadaad hogaaminaysaan saddexda dowladeeda Afrika. Ha isku dayina Weyteeniya Jidwaaqiyo Gelibays inaad isku kicisaan. Wallaahi bilaahi meel waad u jeedaan xaaladda. Anu waxba idin dhihi maayo, laakiin hadda waxaan idin leeyahay joojiya. Madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha aad ku soo feynaysiin shacabkooda iyo walaalahood aad ku soo feynaysiin, joojiya. Ogaadeeno, Ogaadeeno, wallaahi qanjir baa tihiin. Madaxdiinniina meelay idinka marta ma laha oo annaga madaxweyne madaxdiinni garab taagan. Haddana mar walba colaad baad abuuraysaan ood madaxweynihii iyo dadkii walaalihii isku diraysaan. Hadda annagoo meel ku shirayno oo xaaladii Jid Waaqi rabna inaan dejinno oo xaalkii ka dhexdhexaadin ka mid ogaadena noo soo koro reer Cabdillaah saa intuu usoo koro yidhi: "Allah, wixii laangaabkaabaa shirahay naawiilkii nin xumaana waa hadda jeelkan ku dhex wasaynaa. Haye, ma garanaysa idinkuna waxba ma tihiin, nagu kala dhaqaajiya hooyadaadi kan hay kan caga dheer midkaan kan." Waa la isku kacayba. Bal adu waa kana, adu bal waa kara xalli mid ogaadeenoo buriya qool wato oo hal kab xidhan unbaa kusoo geli oo shaarkana hal gacan bas ay ugu jirto, shaarkana hal gacan bas ayba gashanba, labadaba xitaa gashan maayaan, kabahana midh bay xidhan, saacaddan adaaba jeegoo lugta ku xidhan, wuu kusoo dhexgeli deen. War maxaa tihiin laangaabka baa shiraya? Maxay dheheen? Mustafa eeguba gabadhiini was wiilkiini wasayaa muxuu tari dee? Nintaa la yidhi xagee buu joogaa isagana? Wuu halkay maslaxayn lahaayeen ay dhahay lahaayeen, wareedha tol baynu nahay, wareedha waxaanaan iska dayno. Qoladii iyadii baaba laangaab xag ciilka, iyadii baaba ciilka qabta, ciil qabtaba hadaad maqli jirta Ogaadeenkii bay noqdeen. Marka nimayo Ogaadeen oo kaftan xumada idinkana iska joojiya. Wallaahi waxaa la afxuma tolkaana way kaa fogeysaa, tolla kuuma soo hesho. Aan run baa nii sheegayaa. Jid Waaqiya Weyteenoo kacay waad ujeedaan, Geeska Afrikaa gilgishay. Walaa haddaan sii soconnaa adduunyadan rogaynaa, waxba ka nixmayna annaga. Waxaan idin leeyahay juqjuqda naga joojiya dhibka. Midda kaleeto waxa weeyaan odayaasha, ugaasyada, garaadada, salaadiinta dal iyo dibad, aqoon-yahaniinta reer Minnesota iyo ma garanaysaa ree ma garanaysaa iyo dhammaan Maraykan iyo UK iyo dadka Jidwaaqe jooga ee shirahayay, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aan ka warsugno. Ninka Bisla ahaa saasuu isaga xarak waray, xabad ma qabo. Ciidanka aad sheegaysaana wule waad way garaaceenna, isagaaba wuxuu leeyahay ma anigay garaaci karaan, ma aniga naani waxbay ma garaacayaan. Wuxuu yidhi kuwan waa kuwii weerdeyn lahaa. Marka waxaan idin leeyahay dhibaata ma jirto, dalkuna doorashuu ku jiraa. Doorashada iyoinaan qalalaasa ku samaynin, nabadgelyo aan deegaankeenna u waxaysano. Madaxweynahana waa walaalkeen. Maanta wallaahi haddaan runta sheegno, annaka Mustafa maanta muxuu naga hadleeyey?
Laakiin Etoobiyaanimadu waxoogaa ka hadlay moo warooy. Annagu Etoobiyaan baanahay haddaan Jidwaaq iyo Weyteennahay. Ogaadeenka oo kaleeto annagu ma nihin ururo iyo balaayo ma nihin. Waan kuu sheegnay, Mustafa Maxmed Cumarow, annagu Ogaadeenkoo kale ma rag Etoobiyaana baa nahay. Annagu Etoobiyaanimadan aaminsana. Ogaadeen intii nala na raacina na soo raacda Etoobiyaanimada, intii inaad jabhadaysi iyo balaayo iyo fikiro xunxun ku dhex wareejinaysa magaaladana ma doonayno. Xitaa hadduu madaxweyne yahay ma rabno. Annagu Etoobiyaan aanirnadaan aaminsanahay. Nagu qaata dee, ilmadeerayaal, idinkuna. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiguna dee xoogaa baad yar oon alif tahay, yar oon alif, oon aliftaad saa ugu yaraa jirtahay. Oon alifta inaad kasoo dhexbax qoladaas. Ha aadin madaxweynaha deegaanka tahay, ha aadin walaalo, Ilaah baan kugu dhaarjay. Qoladaa qola ma aha, waa qolo jinni ah. Ma faata? Jinni reeray, qabiil naaxiya, reerka kala geeya, balaayo dhan iyaday ka timid. Inaad yarow iskaga soo leexa, Mustafo. Waana ku salaamayaa, madaxweyne. Iska kaaya cafi. Waxaanu nahay gabdha, gabdhi walaalaha, ilmaadeerta, tolka. Haddaanu maanta o dhan ku caynoonu, bidaartaada rifnoon, lugaha kaa jijidnoon, qadaadka, waxaasoo dhan jacayl waa walaalnimo dee. Maxaa ku dhacay walaalaha? Maa ku nacbay? Jid Waaqna ku nici maysa, Weyteenna ku nici maysan, ku wadanaa. Annagaa awal horeba ku garab taagnay, gana garab.